Waayahay gulid aliyo dhigmalalen sanado fayle hamiignimo iyo axdad aragtiya keedinta 1da bale lixaad 2025-ta landooradaas landooro kala fidsaano caskabi sinadirsan ka bilawo. Walxayaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud weliba ismarkaasi geegsa rasmi uusan ka dhawaaqay gogolii wada taladowka siyaasiyiinta iyo weliba ururada bulshada rayidka.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geegsa rasmi uusan ka dhawaaqay in gogol wada taladowka siyaasadeed ee heer qaran laga qaban doono magaalada Muqdisho 15-ka bilo Juun 2025-ta. Walhaya ayaa weliba sheegay inay gogolin yeelata fursad muhiim oo markaasi la kamidayo aragtida siyaasiyiinta, hogaamiyaalka dhaqanka, bulshada rayidka iyo weliba dhammaan danayaalka siyaasadda dalka silin xooji wadajirka iyo weliba horumarka Soomaaliya. Hadalka walhayka weliba usa ka beegay maxalli mucaaradka Soomaaliya maalmo Muqdisho kala hayan shir siyaasadeed kaasoo markaasi oo ka saaran qodobo dhowr oo qaarjo si toose baaqiyo weliba cambaaran iyo onka jeediyan dowladda federaalk ee Soomaaliya is hogaamiyow ulahaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ulahaya ayaa weliba usan ka baaqay dhammaan dhinacyada shal dooniya markaasi u qeyb galaan gogolon silin isfahan qaran oo markaasi horseedi kara doorasho xore, nabad iyo xasilooni siyaasadeeda. Waliba la falayna maalmaha daraar la shaaciyay ajandaha rasmiga ee gobol magacyada siyaasiyiinta weliba beelo markaasi u qeyb galow. Maxamed Xasan Ali Caskaawi, wartalka Raadiyo Muqdisho. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya weliba markaasi markale Mahad Salaad iyo magacaabana agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Amisha Ibrahim yani faahfaahayaas.
Hawsha amniga ee dalka iyo la dagaalanka khawaarijta waxay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda naga hor keentay qaraabo, saaxiibo, siyaasiyiin, dad isticmaala magacyo qabiil. Waxa aan u qaadana mas-uuliyaddanada daraaddeed khatar, daal, hurdo la'aan iyo dakana intaba.
Golo wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya gee ka weeldhaday kulan degdege kaasaytoo laka ansaxiya dhawaayowka wasaaradda amniga gudaha ee ka saabsanay magadhowowka agaasimaaga u sabab ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xilkan way ballan magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Magacaawkan yabah ka beegantay xilli xasaasi iyo mucaaradka ku suubsadeen isbahaysi siyaasadeed beledka Muqdisho oo weliba maalmooga laha dhaafi shir xasaasiyan ku dareeray beledka Muqdisho, weliba shirkaasoo laha ka gebagabeeyey xalay magaalada Muqdisho, taasoo lanfasirda kore iyo dowladanka danlata in yeesi Puntland horseta abaabulkaasiti iyo walkasto khatar geliyo kara. Tallaabadan yeesaas haatow muujiyaasa diyaargarowga iyo xukuumadanka jarta roojow kalaama amnigii weliba si lanku horseeda iskadayada mucaaradka iyo weliba dhaliilo nkukooyaha dhinayadaha ka horjeeda dowladda. Mahad Maxamed Salaad oo hore hangnagaday wasiir, xildhibaan iyo agaasime NISA yaan la khibrad iyo weliba USA ku hogaamiyey karo howlo sirdoonkii sugowka amniga. Dhiniga kale, golo wasiiradii yayoona ama hadnageen agaasimo hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe shaqadii iyo dadaalkiisa hanqobadii dalka Soomaaliya intuisa xilka haya. Amiisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble weliba markaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya usu ka eedeeyay in iyo shacabkii qasabahay. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare hore ee dalkii, weliba sheegay in markaasi madaxda dowladda dhexe iyo shacabka iyo qasabahan sidii markaasi inay isku diiwaan gelin lahaayeen doorashooyinka kala dhinac, taasna weliba ay ka sheegay sharci dara.
Habeen saddexaad, afaraad aan qiyaasayaa, jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii: "Walaalow, naga gaarsiiye Roble tiimka musharaxiinta ah ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xoog noo isticmaalayso dowladda oy leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya." Waa ceeb soo maahan? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba, ya in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado ama qabiil laydinkugu beer laxawsanayo ka hortaga. Ha ogolaanina dana shaksiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran. Annaga waxaa naga filanaysaan tiimkeennaan waayeelnimo, damqasho, tanaasul, adkaysi. Sidoo kale ku kalsoonaada in aynaan marna aqbalaynin in dowladnimada curdunka ah la dumiyo ama dib loo celiyo. Aniga ka Rooble ahaan, sidaan shalay u istaagnaa oo waddankan iyo dadkiisa iyo shacabka ugu naxayay, diyaar ayaan ahay una u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diyaar u yahay inuu gogol dhigana, diyaar ayaan u nahay. Hadduu dhaho halay saacido, diyaar ayaan u ahay inaan saacido.
Aniga iyo tiimkeeba oo aan hadduu ogolaado, aniga isma dhahaye Madaxweyne Xasan Sheikhaad taqaanay waa joogaa. Kolleytaba idinkana waad aragteen, laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha hadda qaranka, waxaan rajaynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meelna ma geysan karto. Anigana igu tashta ninkaas odayga, sida Cabdi Qeybdiid uu sheegay, faataxada haddii loo maro waa ii fududahay inaan soo saaro oo aan soo wado.
Dhinaca kale, wafduusu hogaamiya ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre iyo weliba markaasi iyo geekii dirana caasimada dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre weliba wafduus hogaamiya weliba galabtiyo amba baxana Jamhuuriyadda walaalana ee Jabuuti Melason iyo ka seedeen casuumad rasmiya markaasi oo ku heleen ulhayka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda dalka Jabuuti weliba ku wada hadli doonaan umuuro muhiim oo markaasi iyo kumid yihiin amniga, dhaqaalo iyo weliba xiriirka walaaltinimo dhexay lamada dal iyo weliba dadkaba. Intaas landoor gudaha landoorka banaanka hadeen fiirinoonan baa kumida dad iyo weliba ka dhiman rasaasiya ciidamada Israa'iil oo ku furan goob raashin gargaar ee la qaybiyay. Ilaa iyo 20 qof iyo weliba ka dhimatay, 150 kalena waliba iyo nagadana dhaawac duqeymiyo israsaas iyo ridin ciidamada Israa'iil oo ka sugnaa meelindhow xarun gargaar laga qaybiyo markaasi ka taal magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, sidii ay sheegeen dhakhaatiirtii weliba dadka deegaanka. Maxamed Gareeb oo ay markaasi weli ku tirsan Rafac iyo weliba markaasi iyo warbaahinta in sheegay in markaasi kumanaan Falastiiniin iyo haniska been meelandhow xarunta gargaarka markiya ee taangiyada Israa'iil ha ka dhawaadeen oo rasaas iyo ku furan dadkii haniska bahi. Saxafiyiinta maxalliga iyo weliba dadka dhaqaaqaaga xuquuqda aadanaha hogaaya weliba la wadaagana muuqaalka meydadka weliba dad dhawaacay waan la kadaabulay gaari dameeri weliba la kijeeyay isbitaalka beerta waa Beerta Case deegaanka Almuwaasilinka Saw. Ciidamada difaaca Israa'iil weliba sheegaan inay markaasi haddii ku warqaban dhaawacyada kulaada rasaastii weliba IDF iyo ka rideen goobtii la ka qaybiyay gargaarka bani'aadanimo arrintan weli dhab iyo markaasi Linferia. Guud ahaan milisani kaga warkeenida hortalka radana caskari sandarisa westimo hasari musacadi ninka murdahay MK sanayteen warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.